Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qalbiga, meel kastoo aad dunida ka joogtaan, waa idin salaamayaa. Waxaan rajaynayaa, daawadayaal, dhammaantiin inaad caafimaad qabtaan. Marka intaa laga yimaado, maanta bal waxaan ka hadlayaa oo aan dul istaagayaa waxaan baraha bulshada dhex maareysanaya ee ka dhashay hadalka ka dhashay showgii Ilkacase Qays. Haddaba Ilkacase Qays showgiisa waxaa ka dhashay muran yar baa ka dhashay kadib markii ay gabadh laga fujin kari waayey Ilkacase Qays. Haddaba waxaan rabaa inaan ka hadlo dhowr qodob oo ah Naciimo Jokers qaabka ku timi showga, qaabka ay gabadha ugu dhigtay showga, qaabku sida uu u qaban qaabiyey showgiisa, qaabka ugu talagalay. Haddaba dabcan muuqaalkan xilligan soo gaari doona mu garan maayo, laakiin showga wuxuu qabsaday habeen hore. Markaas ana insha Allah waxaa laga yaabaa, hadda waxaan duubayaa labadii barkii inuu soo gaadhaa, afarta muuqaalka editkiisaas kasoo dhameeyaa rajeynayaa. Marka haddaba aan in yar idinka dabageeyo, dabcan intaasna waa iska soo degdeg laha, laakiin wax aada hubtaan meel lama tagaa. Waxaan kaa doonaya horta bal intayna waxaan u gudageyn, like wax laisku haysta maaha, like wax la saari waaye maaha, meeshaa casna wax la caddayn waaye maaha. Ku guji, iska guji halkaas subscribe-ta, commentigana markaad muuqaalka dhamaysato oo aad aragto waxa inaad ka hadli karto ama aad fikir laga dhiibto uu u qalmo waxaan ka hadlaya anigu, markaas commentiga ka dhiibo. Laakiin aad iska damgaranaysaa halka hore aan kasoo tuurin wax aanan hubin waxaana ka hadlayn iyo mawduuca kaa noqonay. Haddaba show aan yaro bilaabo. Horta Naciimo Joker qaabkay u timi aan ugu horreysiiyo. Naciimo Joker waa qof miisaankeeda wata. Ilkacase Qays iyo Naciimo Joker waa laba qof oo kala miisaan, ma fahanteen, oo miisaankooda iska wata iyo magacooda iska wata. Intaanay midoobina dee labadaba waxaa laba qof oo ku guda jiray ama ku dhex jiray baraha bulshada oo labaduba taageerahooda iska wateen. Haddaba waxa ay show qaban qaabsaday Ilkacase Qays magaalada Ohio. Waxa ka dhacday showgaas mucjiso. Wuxuu noqday showgii qarnigu noqday, si fiican baa adigu showgii loogu soo buuxiyey. Adiga haddaba Naciimo Joker showgan qaabkay ku timi ayar dul istaagaya, waxay ahayd qaab VIP ahaana ayaa loogu soo casuumay showga Naciimo Joker. Markaas qaabkaasi ku timi sida ay laba fanaan oo kale, marka fanaan show qabsanayo fanaan kale u garab istaago aad aragteen oo fanaan kale lagu soo casuumay, fanaan kale showga qabsanayo, habkaas oo kale Naciimo Joker showga loogu soo casuumay. Sidaa horta u fahma. Haddaba waxaan doonayaa horta muuqaalkay magaranaysa muranka dhaliy intaanan dhalin in aan yaro dul istaago oo qayb yar oo kamida showgiisi, bal qaabka loo yimi majority eeg showga. Waxaana fiidiyoyadu isku soo ururin bilay meelay biyo meelba isku shubmaan. Markaa intani waxa weeye showga majoritygiisii waa dhowr iyo 20 second oo majoritygiisii ah ayaan doonaya inaan tuso. Bal ila daawada oo aanu isla daawano. Kamarada xaggan oo laga qabtay, xaggaan oo laga qabtay. Insha Allah waan idiin soo weynin doonaa videoga. Waa aragtaan asxaabta qaaliga, wax laga sheekeyn kara maaha showgaasi, wax laga sheekeyn kara maaha. Waa waxaa aragtaan qaabka looga soo qeyb galay waa qaabkaas. Laakiin youtubada dad soo gashaday baa jira oo uma baahna sharaxaad showga qaabka looga soo qeyb galay. Haddaba qaabka ay dadku aada uga hadlayaan ee laleeyihin Naciimo Joker baa ka xanaaqday, baraha bulshada aada iyo aadka u haysta, ayaa waxaa rabaa bal inaan idinka jaahil saaro bal qaabkay gabadha uga soo booday iyo arrinkan qaabka ku dhaceen. Bal waa kana ila eega asxaabta qaaliga oo bal waxaa ka fahantaan baynu islaami. Labada muuqaal waxa weeye aan kusoo yar celiyo, waa labada muuqaal. Muuqaalka uu gabadha hadda haysto, muuqaalka uu gabadha hadda haysto, bal qaabka ugu soo boodna waa idin tusaya, anaa idin tusaya, hayga hor eego. Xoog buu isaga fujiyey, saa arkaysaan eeg, xoog buu hadda isaga fujiyey. Welibana dee ma aha dhayleen saas adu waxa weeye waa neego, dee neego adeer caadi weye. Markaas eegna soo kaa Naciimo Joker baa iyaduna eegtay wixii meesha ka dhacay wey yaabtay. Naciimo Joker way eegtay. Markaas Adiga horta waxay ka mid tahay waxyaalahan oo kale runta markalkeeda loogu yar tago dhibaatooyinka qoyska ay kaga mid tahay, oo xushmadu halkeeday ku jirta, ilan dadku wada caafimaad qabnaa moogta. Taageero iyo taageero la'aanba, taageero iyo dee taageero la'aanba, qof caadi oo qof aan caan ahaynba noloshu way u siman yihiin. Xagga arrimaha qoyska marka la eego, dabcan waa wax yar xun, ila xaqiiqada la sheegaaye, waa ma qurux badna qof xaasla oo kale. Marka dee qof weyn hadda dee qofka ku dhegeysa haysata dee isheeg Ilkacase Qays waa qof aada u weyn dee, ma fahanteen? Nicmo Joker da-deeda weeye. Markaas haddaanay kama weyneynba, markaas runaanti way yar degdegtay. Ani shaksi ahaan waxaa odhan karaa way yar degdegtay inantaasi. Bal in yar aas yar wadna weliba. Hadda inta uu sii daayey ayaa waxa uu doontay Naciimo Joker ayuu iska doontay. Markaas de waa kuwa saa kusoo gala showgii. Haddaba muuqaalkan gabadhan waxay ka mid ahay dadkii taageero ahaa, hadda dadkii la socday maaha, dadkii taageerahii meesha yimi ayuunbay gabadhani ka mid ahayd. Sidaa ayaanay hawsha kusoo gashay ama baraha bulshadana dadka lagu dhex keenay saasay kaga mid noqotay, oo taageeraheediioo taageera dhaafo bay noqotay. Ilkacase Qays bay taageero u ahayd. Kadib inta badan dadka gaalada way dilaanba qofka markay taageero noqoto. Xagga inuu islaam baynay, dad shahaadanaya nahay, dad diintooda wax ka xaaraantimaysay waxna u banaysay baa nahay. Inkastoo muusig desiisba uu xaaraan yahay, haddana taageeranimadu inay saa kaa noqoto maaha. Siib ahaan dadka yaryar la gelay, ilaa intuu qofku 25 jir, 24 jir, 26 jir, 22 jir, 8 ilaa 18 jir, ilaa 15 jir la gelay, qofku de wax kasta wuu u samayn karaa. Laakiin markii uu yahay qofku qof xilkasa oo dee markuu qof 25 dhaafo, qofku qaab buu dhaqmaa. Qofku marka uu 40 gaadho qaab buu dhaqmaa. Qofku 50 gaadho qaab ayuu u dhaqmaa. Marka run ahaantii intan qaabka u dhaqanto waxaan odhan karnaa waa qaabkii 14 jirka iyo 10 jirka, oo waxyaalo fara badan bay baalmartay aanay dee magaranaysa. Inkastoo taageeranimo iyadoo daacadnimo iyo ay kamid ahayd oo in jacayl iyo waxa ahayna keliya taageero ay qofka u tahay ay ugu soo booday oo ay dee wax mar kastana iska dhaca ay tahay, laakiin haddana waxay samaysay qaab aan yara wanaagsanayn oo qof markuu wax sameynayo inuu ka yara fiirsadaa aad bay u fiican tahay. Laakiin waxaan odhan karnaa mucjisada waxaa samayn karaa Ilkacase Qays keliya ta mar haddii uu yahay odayga laga foq waayey dee. Asxaabta qaaliga ina horta waxyaabo badan fahamtay maan rajeynayaa. Dee showga Nicmo Joker VIP ahaan uga casuunay Ilkacase Qays baa sidiisa u qabsaday. Wuxuu ka qabsaday Ohio, waxaana ku qabsaday loo jeedaa Ohio. Markaas arrinku sidaas u ahaaye, yaan been ma garanaysaa meelaha lala marmarin. Sidoo kale waxaan kaa codsan lahaa inaad Instagramka igu soo darsato, videoga inoo sii like garayso, channelka inoo saarto subscribe. Subscribe-ta waa dhiirigelina, subscribe-ta nagu sharaf. Haddana asxaabta qaaliga waxaan ka tegayaa saa iyo nabad.